Soo dhawaada taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Xafiiskiis taliskiisu waa kan, tiradiisu waa tan 480 68. Inta wax qaadatay, inta wax qaadan, labadooda liisalkan ay ku yaalaan. Habiyo maaliya shaqeeyaan, waxay diyaar u yihiin 24 saac inay taagnaadaan. Xafiisyada dowladda hoosena inta badan ayagaa ka shaqeeya, sida caafimaadka, gaadiidka, nadaafad. Kii ugu dambeeya lagu dilay suuqa beerta xaa dhintay oo ka marqaataha ka ahaay. Marka saasaan u taagannahay, diyaar waxaan unahay inaan shaqayno 24 saac taagnaano. Ciidanka wax la yidhaha wax basraac la yidhaha qaataan, mushaar ma qaataan. Qaarna waxay qaataan 3 malyan, qaarna waxba ma qaataan, waana shaqeeyaan.
Xallo ma fasaxdeen? Xallo. Jabibo. Warbaahinta bax.
Meeshaan ka wax ii soo qaadan. Orod soo
Hajirow. Lacag soo jeesanaysa miyaa?
Ya, saana leeyahay. Qof aan soo noqonana.
Iyo aad u qiimo badan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa lagu soo dhoweeyey xarumaha waaweyn ee dowladda hoose ay leedahay. Guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha caawa xilka wareejinaya, ayaa ku soo dhoweeyey. Waxaa laga bilaabay kormeerkii saakay xarunta aqalka dowladda hoose ee Official Governo. Dhammaan waxaa la booqday xafiisyada waaxyaha dowladda hoose oo dhan. Kadib waxaa la tegay xarunta Akuwadoto ee gaadiidka iyo dabdamiska iyo qorshaynta iyo bullaacaduhu degan yihiin ayay labada guddoomiye, Guddoomiye Taabit iyo Guddoomiye Madaale, ay booqdeen. Kadib waxaa la tegey xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, oo ah xarun weyn oo ay degan yihiin ciidanka iyo waaxda dabdhigista la yidhaahdo ay degan yihiin. Hadda ayaa lagu soo gebagabeeyey halkan oo ah xarunta gaadiidka ee cusub ee dhowaan ee gaadiidka lagu wareejiyo gobolka Banaadir uu yaallo. Waxaan u mahad celinayaa shacabkii soo dhoweeyey madaxda ee qorraxda taagnaa. Ayaan aad ugu mahad celinaynaa waajibkay qaateen. Xil wareejintu waa caawa haddii Ilaahay idmo, oo Guddoomiye Taabit xilka kala wareegi doonaa Guddoomiye Xuseen Jimcaale. Waxaa kaloo intaa dheer, hadalka guddoomiyeyaashu caawa ayuu noqon doonaa oo caawa ayay hadli doonaan. Intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladda guud. Wax dhiba ma jiraan. Kormeerkii si amniya oo qurux badan waxa weeye guddoomiyaha cusub la tusay ee hantida dowladda hoose taalla iyo goobay kala yaallaan iyo xafiisyada iyo badankood shaqaalaha jooga ayuu guddoomiyaha cusub la kulmay. Waxaan rajaynaynaa inay caawa ay si wanaagsan u dhacdo xafladda xil wareejintu. Guud ahaan idinka bahda meediyaha ee habeen iyo maalin u taagan la shaqaynta gobolka Banaadirna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihin.
Xafiiskii oo magaalada weli dhex joogta, xafiiskana xafiiska agaasima ku-xigeenka, madaxa qoraalada oo dacwooyinka markay ka yimaadaan qora waaye, faamin xubinta qoraalada iyo documentationka, agaasima ku-xigeenka oo xafiiskaaga.
Hore noo sikiyo, hore noo sikiyo, hore noo sikiyo.
Maxamed Xasan, qaybta gaarka ah ee duqa magaalada, isaguna waa joogaa. Marka dhammaantood xafiiskan xafiiskaagii uu ka mid yahay, isaguna kuween yaa weli socda oo isku xiran. Khaaska ee duqa magaalada warqadaha asaga ka baxo ayaa lagu kala daboodeeya oo soo gala halkan ayaana lagu kaydiyaa iyo computerka.
Halkan stuudiyihii koowaad ee gobolka Banaadir waay. Ayaan waa dhinacaysa.
Xafiiskaaga miya?
Qaybta transmitterka waaye.
Asalaamu calaykum. Seeta fiicantii? Alxamdulilah. Yalla agaasimaye.
Halkan waa qaybta wararka lagu soo saaro iyo barnaamijyada wararka kuwa caadiga ah ee la sameeyo. Tafatiraha guud ee qaybtan maamula oo soo saaristiisa iyo howlahooda ka sameeya, wariyaasha ayaa iyagana qaybtooda ka qaata oo ku sameeyaan qaybtan. Marka wararka gudaha ayaa aad loogu kafargareeyaa oo target lagu saaraya barnaamijyada.
Waaye gudoomiyaha amniga siyaasadda halkan fadhiya waa nala socda.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Waa tegaynaa
Bismillaah, gudoomiye, kusoo dhawaada. Halkan waxaan ku haynaa dhalinyaro mataqaanaa gaarayso ilaa iyo 90 dhalinyaraha. Saddex qaybood ay mataqaanaa ka kooban yihiin. Waxaa loo sameynayay xirfadaha mataqaanaa nolosha. Sidoo kaleeto waxaa la barayay, maxaa la yihahdaa, farsamada gacanta. Muddo 3 bilood ah ay mataqaanaa soo qaadanaya. Hadda gabagabo ay mataqaanaa ay ugu dhowdahay, hadduu ilaa yidhahdo qayb kaleeto mataqaanaa la qaadan doonaa. Hadda marka waxaa noo suurta gashay ilaa iyo sagaal degmo in mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, uu u suurta gashay. Lix degmahaas, lixda degmana hadduu ilaa yidhaahdo bishan soo socota gudaheeda hadduu ilaa yidhahdo aan rabnaa inaan mataqaanaa sameyno. Marka qaybo ka mid ah dhalinyaradu way joogaan oo haddii mataqaanaa
Tababarku waa socdaa maanta kama gaarno. Tababarku weli waa socoyaa, muddada wuu soo xirmi doonaa haddii la yidhaahdo. Markii ka faa'iidaysan 180 way baxeen, qayb kale haddana joogto.
boqol iyo siddeetan waaye hadda qaybta, hadda 180 kaleeto
Waxyaabihii ay ka barteen qaarkood waa dhaqan geliyeen, oo waxaa waaye suuq la yidhaahdo halkaas meel u furaynay, interlock ay soo saaraan iyagaa dhigaya, iyagaana ka shaqaynaya. Marka waxaan ugu talagalnay inay isku filnaadaan. Alxamdulilah, waxaa waaye horaa loo socdaa, gadaal loo noqon maayo.
ku kala jiro
Axmed Kaale, Axmed waa horjoogaha xirfadda dhalinyarada ku socota degmada Xamarweyne. Bismillah.
Asalaamu calaykum mudan, waa mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay maadaama aan
Socoto 150 kalena waa la qaadan doonaa.
Oo lix degma hadduu ilaa yidhahdo.
180-ka hore u dhamaystay maxay qabtaan?
180-kii ugu horreysay suu guddoomiyaha kuu sheegaya waxay ahaayeen dadkii wax ka dhigay interlog la dhigayay suuqa Nagaad oo Kaaraan ku yaallo. Qaarkoodna iskooday u shaqaystaan oo waxay ka mid yihiin farsamadii ay ku shaqaysteen dadkaas xamaaliya, maxaa la dhahaa, xirfadleyda oo magaalada ka shaqeeya.
Waa mahadsantihiin.